Dagaalka oo ah mid aad u culus ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kaasoo lagu soo waramayo inuu ka dhacay deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida dadka deegaanka ay sheegayaan, dagaalka iyo xooggiisa wuxuu ka dhacay saldhig ciidan oo ay deganaayeen ciidamo deegaanka ah. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Maalmihii lasoo dhaafay, qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaaladaas ayaa saameyn xooggan u yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo sidoo kale isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana dagaaladay aad uga dhacayaan deegaano miyi ah, islamarkaana ay ku dhaqnaayeen xoolo dhaqato. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ku loolamaya ee qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Som News TV, Muqdisho.